Madaxweynaha Somaliland ayaa casuumaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo la odorosayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya inuu ku tegi doono safar. Halka dhinaca kale uu maanta gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Haddaba maxaa ka dhexeeya labadan safar ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland? Maxaynuse ka ogaan karnaa wararka sheegaya inuu dhexdhexaadinayo Abiy Axmed Hargeysa iyo Muqdisho, isagoo danaha Itoobiya ka dhex arkaya si uu u helo marinbadeed ay labada dhinacba heshiis ku yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa toddobaadkan aynu ku guda jirno inuu soo gaadho Somaliland, isaga oo muddo 17 casho ah ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa. Tabinaheennii toddobaadkii galbaday ayaa aynu ku soo qaadanay Itoobiya oo uu dib u soo labakacleeyey damaceedii badda, iyada oo doonaysa inay dib u soo noolayso heshiiskii isafgarad ee Somaliland. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa haddana sheegaya inuu si weyn ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya dabada uga riixayo sidii qorshahaasi uu hirgeli lahaa, heshiiskaasina qalinka loogu duugi lahaa isagoo aan dhalinin dagaalo diblomaasiyadeed sidii markii hore dhacday oo kale. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ujeedka iyo sababta safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya? Ilawareedyada laga helayo socdaalkaasi ayaa sheegaya laba qodob inuu salka ku hayo oo kan hore yahay muranka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Siiba Jubbaland ayaa uu haatan socdaalkani salka ku hayay oo uu doonayo Itoobiya inay qayb ka noqoto ojandayaasha lagula dagaalamayo amase lagu soo afjarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo isku dayo badan oo fashilmay ay Villa Soomaaliya duulaan ugu qaaday Jubbaland, ayaa haddana waxay tijaabinaysaa mar kaleeto inay ku guulaysan karto in la majaxaabiyo madaxtinimada Axmed Madoobe oo ay si weyn aragtida siyaasadeed ugu kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ayaa ahaa ee safarkani salka ku hayay sidii loo soo noolayn lahaa wadahadalladii madhalayska ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya, Itoobiyana ay dhexdhexaad uga noqon lahayd labada dhinacba, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhinaca Itoobiyana tusay inay helayso marinbiyood labada dhinacba ay heshiis ku yihiin, isaguna uu qalinka ku duugo. Balse ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya casumaadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay ka horreysay wakhtiga Xasan Sheekh Maxamuud fikradani ku dhalatay iyo safarkiisa uu ku joogo magaalada Addis Ababa. Inkasta oo qorshayaashaasi ay jiraan oo Itoobiya ay dabada ka riixayso, balse ujandaha madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ku tegayo ayaa ka madax bannaan, iyadoo ay ka wada hadli doonaan labada dhinac sida ilawareedyadu ay sheegayaan heshiiskoodii miiska hoostiisa muddada ku jiray ee aanay labada dhinac midna ka noqon ilaa iyo haatanna loo bedelin heshiis rasmi ah, iyo cilaaqaadka iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo loo dorosayo madaxweynuhu safarkiisa ugu horreeya ee dibadeed inuu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.